Waxaa maanta magaalada Muqdisho laga filayaa in uu ka furmo shirka u dhexeeya madaxda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Warsoosaaraheena Maxamed Cabdi ayaa ila jooga. Maxamed, bal soo dhawow wararkii ugu dambeeyay ee shirkan ka furmaya Muqdisho.
Axmed, waa mahadsan tahay. Sida ballantu ahayd horena ay u shaacisay madaxtooyada Soomaaliya maalintii Talaadada ahayd, waxaa maanta la filayaa in Muqdisho, gaar ahaan madaxtooyada, uu ka furmo shir u dhexeeya madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, kaas oo lagaga arrinsanayo arrimaha doorashada Soomaaliya oo dhinacyada kulmaya ay ku kala aragti duwanaayeen shirkii ugu dambeeyey ee madaxweyneyaasha Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo madaxweynaha Soomaaliya uu weheliyo duqa Muqdisho ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb 20-kii bishii hore ee Augustana laga soo saaray warmurtiyeed ku qeexan nooca doorasho ee dalka ka dhaceysa iyo xiliyada ay dhacayso oo halkaas lagu faahfaahiyey. Inkastoo shirkaasi ay ka maqnaayeen madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland, kadibna qoraal ay soo saareen si wadajir ah ay u sheegeen inaanay qeyb ka ahayn. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxaa bilowday dadaal dhinacyo kala duwan leh oo lagu baadigoobayo dhinacyada diidan si ugu yaraan loo ogoleysiiyo qodobadii kasoo baxay ee shirkii Dhuusamareeb 3 iyo in wax un lagu daro ama wax laga dhimo waxa ay diidan yihiin. Waxaa Muqdisho iyagu yimid markaasi labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland oo iyagu maalmo ku dhow toddobaad iyo wax ka badan ee halkan jooga, kuwaas oo iyaguna kulamo kala duwan la qaadanayay dhinacyada kala duwan ee bulshada iyo siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho. Dhammaantood waxaa dhinacyadaasi ay raadinayeen mowqif ay Soomaalidu u mideysan tahay oo la xiriira arrimaha doorashada. Shirka maanta oo Khamiisa ah, sida madaxtooyadu Soomaaliya ay hore u shaacisay, ayaa la filayaa inuu qabsoomo, inkastoo warar aan xoogganayn oo soo baxaya ay sheegayaan in laga yaabo in shirka uu dib u dhaco oo maalinta Sabdida ah oo dib u dhaco. Ilaa ku dhow dhow madaxtooyada oo aan la hadalna waxay sheegeen war rasmi ilaa hadda inaanay hayn, haddana sida qaab farsamo ahaan ay wax u socdaan ay ula muuqato in laga yaabo in shirka uu dib uga dhaco ee uu Sabdida uu qabsoomo ama gelinka dambe ee maanta uu shirkaasi dhaco. Talaadadii Villa Soomaaliya waxa ay sheegtay in shir wadajir ah uu Muqdisho ka dhacayo, kaasoo u dhexeeya madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shalay gelinkii waxaa shir Baydhabo ku yeeshay saddexda madaxweyne ee u joogay shirkii Dhuusamareeb 3 ee dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Waxaa jiray shirka la qorsheeyey kan guud oo ahaa in uu dhex maro madaxweynaha Soomaaliya iyo labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland. Waxaa jiray caqabado shirkaasi baajiyey oo la xiriirta arrinta gobolka Gedo oo Jubbaland ay ku adkeysatay in gacanta maamulka madaxweyne Axmed Madoobe lagu soo celiyo gobolka Gedo oo ay hadda si gaar ah u maamusho dowladda federaalka, iyo in labada madaxweyne oo wadajir ah ay dalbadeen in madaxda kale ee shirka ka maqan ay yimaadaan si shir qodobadiisa wadar ogol ah uu u noqdo. Waxaase muuqata weli dhinacyada shalay Baydhabo ku shira ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle inay weli ku adkeysanayaan in qodobadii Dhuusamareeb ka soo baxay ay la qaataan dhinacyadan kale ee Jubbaland iyo Puntland oo iyaguna kala hore qaadacay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo shirkii Baydhabo martigeliyey ayaa yidhi:
Waxaan qabnaa Samareeb 3 iyo waa bayskii, waa fikirkaanagii, waa bilow fiican in aan dhammaystirno. Soomaalina wax ay taqaano oo doorasho ay ku faraxsan tahay soo saar waqtigeedina uu dhaco, nin walboo Soomaali ahna meeshuu joogo uu uga qanco. Annagana taasaan raalli ka nahay. Uma baahna maanta Soomaaliya in dareen hor leh iyo wax dadka sii kala geynayo iyo dulqaad la'aan iyo samir la'aan iyo isqaadasho la'aan maanta Soomaaliya ma qabato. Waxaa qabto in meesha la joogo horey looga socdo, aanan gadaal loo jeesanin. Annaga tii baan hormuud ka nahay.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayuu ahaa Cabdicasiis Laftagreen oo sidaad maqlayseen iyaga oo wadajir ah Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed inay weli ku adkeysanayaan in Lala qaato qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 ee 20-kii Augosto sanadkan lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb. Waxaa iyaguna budo gooni u tuman ah Jubbaland iyo Puntland oo iyaguna aan ku qanacsaneyn wixii kasoo baxay Dhuusamareeb, laakiin dhinacyadu ay isla qireen in weli ay u arkaan inay furan tahay gogashii Dhuusamareeb, oo madaxweyne Deni oo halkan ka hadlay uu sheegay in iyaga oo kusoo socda shirka Dhuusamareeb in la dedejiyo warmurtiyeed aan loo midaysnayna halkaas laga soo saaray, saas darteed loo baahan yahay madmadowga muuqda in la xaliyo. Waxaa iyaguna doorkooda qarsooneen wakiilada beesha caalamka oo dhinacyada Soomaalida gadaal ka riixaya si ugu yaraan waqtiga la haysto ay isugu raacaan nuuc doorasho oo suuragal ka ah dalka.
Waa mahadsan tahay, Maxamed. Hadba wixii kusoo kordha shirkan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo dowlad goboleedyada dalka ee shanta ah Muqdisho uga furmaya, wararka iyo barnaamijyada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, ama si toosa waxaad ugala socon kartaa bogga internetka aan ku leenahay radiorisala.com. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay weheliyaan madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa kulan waxa ay la yeesheen wakiilada beesha caalamka u qaabilsan Soomaaliya, sida Qaramada Midoobay, Mareykanka, Midowda Yurub, Ingiriiska, Sweden, Midowda Africa iyo IGAD. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020, 2021, sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii hanaanka doorasho, waa hanaanka doorasho ee lagu gaaray shirkii Dhuusamareeb 3, si dalka ay uga dhacdo doorasho la isla ogol yahay oo wakhtigeeda aan dhaafin. Madaxweynayaasha maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo sidoo kale Galmudug ayaa ku shiray magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, waxaana ay sheegeen in ay mowqif midaysan ay ka qaateen shirka ay maanta Muqdisho uga qaybgalayaan. Waxaa xusid mudan in ay madaxda dowlad goboleedyada saddexda ah, si marka loo fiiriyo dadka qaar ay ku sheegeen inay aragti ahaan ay dowladda uga dhow yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Khasaarihii ka dhashay qaraxii shalay gelinkii dambe ka dhacay Muqdisho ayaa lasoo warinayaa in ay sii kordhay. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Waxaa is-soo taraya khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee ka dhashay qaraxii ismidaamintaha ee ka dhacay banaanka hore ee maqaayadda la yiraahdo Blue Sky oo ku dhow taalada Xaawo Taako ee magaalada Muqdisho, halkaas ay ku taalo bar kontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Qarax ayaa la sheegay inuu ahaa ruux isu soo xira waxyaabaha qarxa in iskuna qarxiyay dadku shaaheynayay banaanka maqaayadda, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay shaacisay in dadka ku dhinta qaraxaas ay gaarayaan ilaa saddex ruux. Ha yeeshee, wararka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan inay kordheen khasaaraha qaraxa, waxaana dadka ku dhinta ka mid ah taliya ka tirsanaa ciidamada koofi casta ilaalada madaxtooyada Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Saydow Sheekh Abuukar iyo iskar ilaalo ka hayay barta kontarool ee gaadeedka lagu hubiyo oo ku dhow maqaayadda Blue Sky. Tirada dadka ku dhintay qaraxii ismidaaminta ahaa ee ka dhacay banaanka maqaayadda Blue Sky ayaa gaartay shan ruux oo isugu jira shacab iyo askar ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaas oo dhammaantood ku sugnaa halka uu qaraxa ka dhacay. Sii hayaha ra-iisul wasaaraha dalka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa sheegay in hagardaamada Al-Shabaab aysan hakin doonin dadaalka dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ugu jiraan nabad kusoo dabaalida dalka, halka guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uu u tacsiiyey dadkii waxyeelada ee kasoo gaartay qaraxaasi. Inkastoo hay-adaha amniga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan si rasmi ah uga hadlin qaraxii ismidaamintaha ee ka dhacay banaanka hore ee maqaayadda Blue Sky ee magaalada Muqdisho, waxaana halka qaraxa uu ka dhacay ay ka mid tahay goobaha sida aadka ah loo ilaaliyo ee ku dhow madaxtooyada Soomaaliya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa amaro waxa ay kasoo saartay isku dhacyada ciidamada dowladda ee xiliyada qaar ku dhex mara gobolka Gedo. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa digniin culus kasoo saartay dagaalada dhex mara ciidamada ka wada tirsan dowladda ee ka dhaca gobolka Banaadir iyo gobolada kale ee dalka, kaas oo khasaare kala duwan kasoo gaara dadka shacabka ah. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in dadka shacabka ah aysan mudneen in dushooda lagu dagaalamo, islamarkaana ay tahay inay ka badbaadaan gacanta ciidamada.
Isaga oo ku sugan gobolka Gedo ayuu sheegay in marnaba aan la aqbalayn in saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Gedo iyaga oo jooga inay ciidamada dagaalamaan. Waxa uuna sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan askartii ku dagaalantay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Sida waddada laysku dhex maraayo iyo meelaha qaarkood dadka qaar bay kasoo shaqeeyaan iyo sidaan ma inaan sii lugeyno soo lugeyno meelaha qaarkood kama dhacdo. Marka dadkii deegaanka ahay ee bulshada ahay oo gobolkan deganaa oo nabadda jeclaa oo la shaqeynaya ciidamada, markii ay waajibkooda guteen oo ah inay ciidanka la shaqeeyaan, waxaa qasab ah ciidamada halkan jooga inay gacantooda iyo hubkooda ay ka nabad galaan. Ciidamada aad saraakiisha u tihiin waa qasab in laga nabad galaa. Halkan waa imaana, waxaan u imaana waxaa ka mid ah su-aalaha taagan in jawaab loo helaa. Waxyaabaha su-aalaha taagan waxaa kow ka ah: sidee suuragal ku tahay in ay ciidanku dhexdiisu dagaalamaan iyadoo saraakiisha joogto? Saraakiisha ciidanka oo joogto, sidee suuragal ku tahay ciidanka inay dagaalamaan? Ma innagaa kuwii ariga raaci waaye geela u dirsannay, mise iyagaa qayb ka ahba? Xaydaalihii iyo tiimkiisi way joogaan. Waxaan rabnaa saraakiisha in ay kala shaqeeyaan in baaris dhab ah la sameeyo, lana helo jawaabaha ah yaa mas-uul ka ahaa wixii dhacay, yaa ka qayb qaatay iyo yaa shaqadiisa guda waayey, in la helaa jawaabahoodii. Annaga maxkamad ahaan waxaan waajib nagu ah oo aanan ballan qaadaynaa in aan tilaab adag ka qaadno kuwii ciidanka dhexdiisa ku dagaalamay iyo kuwii bulshada dhegahooda xabad rasaasa maqashiiyey, dhawaqa rasaasta maqashiiyey. Yaan ka ballan qaadaynaa, waana waajibkanaga.
Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada kale ee dalka ayaa waxaa kusoo lalaabtay isku dhacyada ciidamada dowladda dhexdooda ah, waxaana inta badan khasaare ay kasoo gaartaa dadka shacabka ah.
Halka warkaas aad kala socotaan, saaxiibayaal, waa idaacadda Risaale ee Muqdisho. Ciidamada Mareykanka ee ku sugan dalkaasi Ciraaq muddada ka badan, waa muddada ku dhow 20-ka sano, ayaa la filaya in laga soo saaro qeybtood, iyadoo ciidamada Mareykanka ee ku sugan dalkaasi Ciraaqna ay gaarayaan 5200 oo askari. Waxaa saraakiisha ammaanka iyo madaxda sare ee dalkaasi Mareykanka ay shaaciyeen in la doonayo ama qorshaha hadda uu yahay in lagu soo reebo keliya waddankaasi Ciraaq ilaa iyo 3000 oo askar bishan gudaheeda Sebtembar. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump ayaa aada loo filayaa inuu soo dhaweeyo marka la xaqiijiyo tiradan ciidamada laga dhimayo waddanka Ciraaq, taas oo qeyb ka noqonaysa ballamihii uu sameeyey ololihiisii doorashada intii lagu guda jiray 2016-kii oo uu noqotay mid rasmi ah. Waxa uu sheegay madaxweyne Trump xilligaasi in uu qorsheynayo, haddii loo doorto madaxweyne, inuu kasoo saaro ciidamada Mareykanka ee ku sugan waddanka Ciraaq, kuwa oo ka qayb qaadanaya dagaal aan dhammaad lahayn. Saraakiisha ciidamada ee ku sugan waddankaasi Ciraaq ee Mareykanka ah ayaa wariyaasha u xaqiijiyey in ciidamadoodu ay qayb ahaan tirada ay ka dhimi doonaan bishan gudaheeda, iyadoo joogitaanka ciidamada Mareykanka ay sidoo kale noqotay arrinta ugu weyn ee Ciraaq tan iyo markii Mareykanka uu duqeyn diyaaradeed uu ku dilay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada kacaanka ee waddankaasi Iiraan, ka oo lagu magacaabayay Genaraal Qaasim Suleymaani bishii Janaayo ee sanadkan.